الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير. Nacam, cashirkeenna caawa aayadda 29aad min suurati Shuura ayuu ka bilaaban. Yaquulu lmawlaa: ومن آياته ومن آياته, calaamooyinkiisa waxaa ka mid ah waa weyn awoodda Allah oo weyn idin tusinayo, khalqu asamaawaati waalardi, abuuritaanka samadaha iyo dhulka, iyo wamaa waxa batha uu ku firdhiyey, fiihimaa dhexdooda, oo min daabbatin, nafla ama noolaa. Wa huwa Rabbiga calaa jamcihim, kulmintooda iyo sukeenkooda, qadiirun, waa mid awooday, idaa mar alla markii yashaa uu doono. Nacam. Wa min aayaatihi alkowniya, aayaadka Allah kowni oo uunkan waaweyn oo kownkan u waaweynoon aragnaaye, iyo aayad mucjizaad ah, sidii mucjizooyinkii Nabi Muuse iyo Nabi Saalix, iyo waa aayaad mucjiza khawaariqu caada ah, iyo aayaad munazala oo matluwa ah, sida Qur'aanka oo kale. Aayadaha intaa ayay u qaybsamaan. Alaayatu waa alcalaama, macnaheedu calaamo weyn. Calaamaadkaas waa weyn oo tusinaya awoodda Allah oo wax la wadaagay oo la qaybsaday aynan jirin. Waxaa ka mid ah samadahan aad aragtaan oo tiirla'ida meeshaa ku taagan, oo aan isbeddelka lahayn, oon raangikac lahayn, oon daldeclaac lahayn. Nacam, sidaa uga daboolan arlada, meel alla meeshii tagtaana kaa sarreeya oo kula sinan, aan laga warrami karayn wey. Waxa cajaa'ib aho ay xambaarsan yihiin, qorax lahoo, dayax lahoo, xidiga lahoo, aan sire lagu soo koobi karayn, iyo arradaa la midka ah, annagoon faaladeeda ku fogaanin, iyo wamaa batha fiihimaa, waxa dhexdoodan uu ku faafiyey ama ku firdhiyey oo makhluuqaad ah, nooc nooc kala duwan ah, wixii barrigan ku nool iyo wixii badaha ku noolba, ayaa waxay tusinayaan awoodaha Alla la keli yahay oon lala wadaagin. Uunka nooca ah, faraha tiradaa leh, qaabkaasna uu kala tagsan, tayadaas uu kala duwan, mar alla markii uu doono inuu isu keeno, Rabbi awood buu u leeyahay oo uu qiyaamada ooga wey. Nacam. Wa min aayaatihi, waxaa ka mid ah calaamooyinka Alla oo waaweyn awooddiisa tusinayo, khalqu asamaawaati waalardi, abuuritaanka samadaha iyo dhulka, iyo wamaa waxa batha uu ku firdhiyey, fiihimaa dhexdooda, ilaa qaaradaha dhan buuxiyey, oo min daabbatin, noolo ah, malaa'ig ku jirto oo insi ku jiro oo jin ku jiro oo nafla gebigiisaba ku jiro, baran wa baxra, ayaa tusinayaa way awoodda Allah. Wa huwa Rabbiga calaa jamcihim, kulmintooda iyo sugayntooda, idaa markii yashaau uu doono, qadiirun, mid awooda way oynan ku cusleen. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Wamaa wixii asaabakum idinku dhaca oo min musiibatin, dhibaato ah, dad yahow, Fabimaa kii ayaa sababay kasabat ay sameeyeen ama galabsadeen aydiikum gacmihiinnu, wayacfuu waa cafiyaa Rabbi can kathiirin in badan oo xume ahood galabsateen Rabbi idinkuma ciqaabee waa iska cafiyaa. Meesha waxaa kaaga cad bani aadamka qodax hadday muddo ama kaneeco qaniintaaye ama quraansho iyo wixii lamid ah qaniinaane, sababteeda isagaa leh, ama ha garto ama yuunan garan. Laba qaybood ay culammadu u kala qaadaan. Mid waxa weeye dembigeenna sida aayadda ku cad ayaa keenay. Waxaa iska jira kuwo kaloo imtixaan ahoo Allaha addoonka darajadiisa kor uga qaadayo, waa haddii uu ku sabro. Nacam, imtixaanada waa iska jiraan, laakiin guud ahaan aadanaha waxa ku dhacaya oo dhib ah, abaaraha noqdeeno, fatahaadaha noqdeeno. U fiirso baryahani, mar abaara ummaddii lagu salliday, daruur maalinkay da'dana fatahaada lagu sallidaya. Waxaa ka cajaa'ib badan, Alla kuma aqoonsadaane aadana ayay ku cararaan. Hay-adihii kan ahaayow, hay-adihii kan ahaayow, roobkii intaasu dhibaatuu keenayo, wariyani intaasuba dan ka dhigtay. Nacam, hadday abaaro yihiin, hadday fatahaadaha yihiin, hadday cudurro yihiin, hadday colaado yihiin, waxa oo dhan waxaan innaga galabsannay unbaa keenna. Ama galabsiga aanu wada dhammaanno, ama qaarkeen ha ahaadeeno, ama aan garanno ama yaanan garannin. Kalaamullaahi kulluhu xaqun wa sidqun, dhammaantiisu waa xaq oo wada run ah. Nacam, aan ku noqonno wamaa asaabakum. Maa waxaan idhi waxay faa'iidaysaa cumuum, wax alla wey, wax alla. Markaasaa musiibatin lagu sii caddeeyey oo nakira haddana. Wamaa wixii asaabakum, ee wax kasta wey oo asaabakum hu idinku dhaco oo min musiibatin dhibaato ah, walow qodax ku muday ama wariirye ku qaniina ha noqdee, fa bimaa ay bisababi maa kii sababtii weeye kasabat aad idinka samayseen ama aad ay galabsadeen way aydiikum gacmihiinnu. Gacmaha keliya looma jeedo, wax alla wixii oogadeennan aan ku samayno, xibnaheennan ay sameeyaan. Isha waxaan ku siino ku daawanno, dhegta waxaan ku dhegaysanay, afka waxaan ku sheegnay, lugta waxaan ku samayno, intoo dhan waa soo gelayaano. Gacmaha waxaa looga cabiray sida badan aadanaha howlaha uu qabtaaye inta lagu qabtay gacmaha uga badan. Nacam, maahana naftiinna waxaad samaysaan weeye. Wayacfuu, naxariista Allah, wayacfuu Rabbi waa haddana cafini can kathiirin in badan oo ah waxaad idinka galabsataan oo gaboodfallo ah, Rabbi waa cafiya oo idinkuma ciqaabo. Waa naga suuratu ku soo marnay laba meel: walow yu'aakhidu Allahu annaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba. Naflaba dunidan dusheeda kuma noolaadeen hadduu dembiyada gafaafka aan gelayno Rabbi noo wada ciqaabi lahaa. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi annaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Waxay sameeyeen oo xadgudub ahaa in qaar ka mid ah si uu Rabbi u dhadhansiiyo way xanuunka ay leeyihiin. Idan in badan Rabbi waa cafiyaa oo nooma ciqaabo gafafka aan galnaay. Nacam, wamaa antum bimucjiziina fi lardi wamaa lakum min duuni illahi min waliyin walaa nasiir. Wamaa antum idinku ma tihiin way dad yahow bimucjiziina kuwii ku daaliya oo kaga baxsada fi lardi arrada dhexdeeda, kuwa Allaha ku daalin karo oo kaga baxsan kara ma tihiin. Wamaa lakum idinmana sugnaan min duuni illaahi Rabbi ka sokow min waliyin gargaare ama min waliyin ilaaliye idinka ilaaliyo idinka hor joogsado ciqaabta Rabbi, iyo walaa nasiirin gargaaro markaa idinku dhacdaa idinka dulqaado oo ka daba tagaayaan ma lihidiin. Dad yahow, ma tihiin kuwa Allah daalin karo Arradan iyo dhulka cirka midna ku daalin kari maysaan oo kaga baxsan kari maysaan, cudud iskagama celi karaysaan, carar ugama baxsan karaysaan. Nacam, idinmana sugna wax kale oo garab iyo gargaar idin noqon karo. Waxay qaabkaa Rabbi mar horeba ka hortago, idinka reebo ama ka daba tago, idinka dulqaaday nama lihidiin. Ee haddaba ciqaabta Allah isu bandhigina, isu bandhigina oo sababha iskugu noqonayo. Wamaa antum, ma tihiin way idinka, ayuha annaasu dadow, bimucjiziina Allaha, Allaha kuwii ku daaliyo ama ku noojiyo, fil ardi, arradan dhexdeeda ku daaliyo kaga fakaday ma tihiin. Wamaa lakum, idinmana sugnaanin, min duuni illaahi, Allah waxaanaan ahayn, min waliyin, ilaaliye idinka ilaaliyo ciqaabaha, walaa nasiirin, gargaaro haddana idinkaga gargaaro, idinka heliyo, idinka dulqaadaay midna malhidiin. Ee haddaba naftiina halisa ku gelinin ciqaabta Allah. Wa min aayaatihi aljawaari fi lbaxri kalaclaam in yasha yuskin alriixa fayadlalna rawaakida calaa dahrih ina fi dalika laaayaatin likulli sabaarin shakuur aw yuubiquhunna bima kasabuu wayacfu can kathiir. Wayaclam aladiina yujaadiluuna fi aayaatina ma lahum min maxiis. Wa min aayaatihi, waxaa ka mid ah calaamooyinkiisa waaweyn oo weynidiisa awooddiisa tusinayo, assufuna, doomaha ama maraakiibto, aljawaari ku socdaay, fi lbaxri, badaha dhexdooda, kal aclaami, buuro oo kale ah waaweyne waxay ka qabaan. In yashaa, Rabbi haddii uu doono, yuskin, wuxuu joojinayaa ama dejinayaa, alriixa, dabaysh, oo fayadlalna, ay noqdaan, rawaakida, kuwa taagan ama fadhiyo, calaa dahrihi, badda korkeeda fadhiyo dhaqaaqiin. Inna fii daalika, dhabtii arrintaasi waxaa uga dhex sugan, la aayaatin ayaa uga sugan, aragsiisayaal ayaa uga sugan, likulli sabbaarin, mid kasta oo sabar badan, shakuurin, ohoo shukrin badan. Aw amasena yuubiquhunna, Rabbi waa maashaynaya ama hafini maraakiibtii iyo wixii saarnaaba, badduu ku dejinayaa, bimaa kasabuu, waxay dadkaas galabsadeen oo xumo ah daraaddii. Wayacfuu, Rabbi waa cafiyaa oo waa dhaafaa, uma ciqaabo, can kathiirin, in badan oo xumo ahay gelayaan addoommada waa u dhaafaa. Wayaclama iyo wayaclamu labadaba waa la akhriyey. Wayaclama waxaan u qadaraynaa mactuufun calayhi, liyantaqima, si uu uga aarsado wey, oo wayaclama ay u ogaadaan, aladiina kuwa yujaadiluuna ku doodaya, fii aayaatina, kuwa aayaadkeenna baatilka kula murmayo, maa lahum, inaynan lahayn, min maxiisin, meel lagu cararaaye oo ciqaab Alla looga cararaaye inaanan lahayn, inaynan lahayn si ay u ogaadaan. Nacam, waxa caadi ay dadka oo arkaan oo laakiin ku cibro qaadasho u baahan, waxay culammada dhahaan: alcibaru kathiira walaakin almuctabiruun qaliiluun. Waxaa la yidhaahdaa cibradu way badan tahay, laakiin inta ku cibro qaadanaysa ayaa yar. Waayo maskaxda bani aadamka in badan ghaflaa haraysa, oo waxaan dhowr jeer ay arkaan waxaan iska caadi weeye oo iska dhahayaanoo maamulkan xikmadda badan iyo awooddan intaa la egoo ka dambaysaa in badan kuma baraarugaan. Nacam, aayaadkiisa waxaa ka mid uu Rabbina yidhi: maraakiibtan waa weyninka badan oo aad buuraha moodo oo badahan dhex mushaaxayso, sii gooshayso, soo gooshayso, badeeco ayadaa ka waaweyn oo ka culusa sii qaadayso, soo qaadayso, gawaaradii iyo diyaaradaha soo qaadayso, intaasoo raashin iyo sahay oo ka badan soo qaadaay. Bal markabkaa intaa la eg ayaa biyaha dushooda ku socda.
Biyaha markabka uu ku socdo kan haddaad ku tuurtid ma dul saarnaanaya, waa degaya. Dhagax yar oo aad is leedahay 2 iyo 3 kiilo wey, biyaha ku tuur ilaa salka uu taga wey. Maanta waxaan markabkan birihiisa iyo badeecada uu sidaay iyo dhagaxan yarka oo salka tagaya, bal iisu qiyaas intay la egyihiin culeyskooda. Idan waxa maqaadiir Allah wadaay mooye, ma aha injinan aniga saarnay iyo farsamaha bani aadam la yimid ma aha. Nacam, haddii bani aadam farsamo ku socodsiinaya, dhagaxa yarka oo biyaha korkooda ku haan lahaa oo sidaan u sabaysiin lahaa. Idan waa wax u baahan in ay fiiriyaan addoommadu. Nacam, waxaa ka mid ah la yidhi calaamooyinka waaweyn oo Allaha weynidiisa iyo waaxidnimadiisa lagu garan karaa, maraakiibtani biyaha dhex socoto weyni waxay ka qabtaanaa buuro oo kale ah, kal aclaami ee kaljibaal. Haddii uu doono Rabbi inuu tabartiisa tusiyo addoommadu, dabaysha ay ku socdaan unbuu istaajinaya. Maanta injinaha saarnay, dabayl ma u baahan nahay? Injinaha aan saarnay meeqaa markab oo ay injino saaran yihiin oo degtaa? Injinka muu badbaadiyo? Nacam, in yasha, hadduu Rabbi doono, dabaysha unbuu istaajinayaa oo fayadlalna ay ku baaqi noqonayaan inay biyahaas dul taagnaadaan. Markabka biyaha dushooda ma taagan yahay mise waa fadhiyaa? Horta saan dhahnaa, biyaha dhexdooda dushooda fadhiyaan mase waa taagan yihiin aan dhahnaa? Calaa kullin, inay biyahaas dushooda taagnaadaan oyn dhaqaaqin, dabaysha kaliya joojini. Haddii uu doono, aw yuqbiqhunna, in yasha, hadduu doono sidoodaba waa baabi'inaya. Yuklikhunna, wuuba halaagi maraakiibta iyo wuxuu ku jiray wuu dejinaya. Markabka dejintiisa maxaa keenaya? Bimaa kasabuu, waxa ay dadka galabsadeen, dadka saaran maraakiibtu waxa ay galabsadeen oo xumo ah daraaddeed buu Rabbi u hafinaya, gebigoodaba u maashaynaya. Idan wayacfu can kathiir, in badanoo Rabbi idinka cafinayo. Wayaclama waxay ku cadfan tahay markaa jumla muqadara, liyantaqima, Rabbi waa baabi'ini, aw yuubiqhunna, wuu maashaynaya ama hafinaya maraakiibtii iyo wixii saarnaaba, liyantaqima, si uga aarsado cisyaankooda, oo wayaclama, ay u gartaan kuwaan ka soo hor jeedo aayaadka Allah, xaqa diidan, baatilka ku doodayo, si ay u gartaan inaynan lahayn meel ay ciqaabta Alla uga cararaan. Qiraa'o kale wayaclamu weeye. Wayaclamu marka hadday noqoto waa jumlo ka madax bannaan intii hore. Waxay noqonay wayaclamu, Rabbi wuxuu garani ama og yahay, aladiina yujaadiluuna fii aayaatina, kuwa aayaadkeenna ku doodayo oo xaqa baatilka la hortaagan, Rabbi wuu og yahay inaynan lahayn meel ay ku cararaan. Nacam, wa min aayaatihi ayaan ku noqday addaallati calaa cidami qudratihi, aayaadka tusinaya ama calaamadaha tusinhayo awoodda Allah weynideeda iyo la wadaagaan la'aanteedu. Assufuna ayaa ka mid ah doomaha. Aljawaari waa sifatun limaxduuf, limawsuufin maxduuf. Aljawaari doomaha ama maraakiibta, aljawaari ku socda wey, fi lbaxri, badda dhexdeeda ku socda, kal aclaami, buuro oo kale ah, fi lkibari, weynida. In yasha, Rabbi u doono, ma uu doonine, yuskin, wuxuu istaajinayaa, alriixa, dabeeshu joojini ay ku socdaan, oo fayadlalna, ay noqonayaan maraakiibtii ama doomihii, rawaakida, kuwa fadhiya ama taagan. Almaa raakid soo ma arki jirin? Almaa raakid fi lfiqhi, axkaamta dhexdeeda, Macnaa biyo fadhiya way, raakid aan soconin. Ayadana fadalnalna way maraakiibtii ay noqdaan rawaakida kuwa fadhiyo ama taagan calaa dahrihi, badda korkeeda taagan oona dhaqaaqayn, marba hirka oo dhan uu sabaysinayo. Inna fii daalika, dhabtii ama xaqiiqadii arrintaasi waxaa dhab uga dhex ugu sugan, la aayaatin, daliilo, tusaaliyaalo ayaa ku sugan, likulli sabaarin. Laakiin yaa uga sugan tahay? Waa inta iimaanka leh. Likulli sabaarin, sabar badane dhammaantii, daacada Alla ku sabro, xumaha ka sabro, maqaadiirta iyo aqdaarta Alla ku sabraay aanfooyinkeeda. Sabaarin, dhammaan sabar badane, shakuurin, haddana shukrin badan oo nimcooyinka Allah ugu nimceeyey ku shukrin badan ayay ugu sugan tahay. Tusaal waaweyn oy wax ku arkaan tahay. Aw yuubiqhunna waxay ku cadfan tahay in yashaa yuskin iriixa, hadduu doono Rabbi dabeeshuu istaaginaya, socodkuu ka reebaya. Aw amasena yuubiqhunna, waaba halaagaya, waa maashayni, badduu ku maashaynaya, bimaa kii sababtiibuu u maashaynay, kasabuu ay galabsadeen, waxa maraakiibtaas ku lugta leh. Wayacfu, Rabbi waa cafiyaa, can kaiirin, in badan oo min asayi'aati, xumaano ah way addoommada gelayaan, Rabbi waa cafiyaa oo uma ciqaabo. Nacam, wayaclama liyantaqima ay noqon, si uu Rabbi uga aarsado u halaagay. Yuubiqhunna wuxuu u halaagayaa liyantaqima, si uu uga aarsado, oo waliyaclama ay u ogaadaan oy u gartaan, aladiina kuwa yujaadiluuna ku dooday fii aayaatina, kuwan aayaadkeenna ku doodayo, wajaadaluu bilbaatili liyudxiduu bihi alxaqa, aayaadkeenna baatilka ku xarbinayo, kula doodayo, si ay u gartaan maa lahum inaynan lahayn min maxiisin, meel lagu cararo oo ciqaabta Allah looga cararo, looga baxsaday inaanay lahayn, si ay u ogaadaan ay noqon. Marka famaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunya wma cinda Allahi khayru waabqaa liladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون. Famaa wixii uutiitum ladiin siiyay oo min shayin wax kastaa leh, famataacu alxayaati addunyaa, ay fahuwa mataacu alxayaati addunyaa, waa un raaxaysi nolosha adduunya, ma gudbo, aakhara ma gaaro. Wamaa waxaa cinda Allaahi, Rabbi agtii ah oo ajar iyo thawaab ah, janno iyo barwaaqadeeda ah, ayaa khayrun uga wanaagsan, wa abqaa ugana joogtaysan, liladiina kuwa aamanuu rumeeyeen, wa calaa rabbihim rabbigooda keliyana yatawakkaluuna tala saartaay. Waaladiina waa kuwa yajtanibuuna ka fogaaday kabaa'ira alithmi, dembiyada waaweyn, waalfawaaxisha, foolxumooyinkoona ka fogaaday. Waidaa maa marka qadibuu ay caroodaanna, hum ayaga yakfiruuna saamaxa oo cafiya waxay ka caroodeen. Waaladiina waa kuwa istajaabuu ajiibeen oo oggolaadeen lirabbihim, yeeritaanka rabbigooda towxiidkiisa uga yeeray waa kuwa aqbaleen, wa aqaamuu oogay asalaata, salaada oogay, wa amruhum arrinkooguna shuuraa wadatashi yahay baynahum dhexdooda. Wa min xagga maa waxa rasaqnaahum aan ku arsaaqnay hanti ahoon uga deeqnayna yunfiquuna wax ka bixiyow. Waaladiina waa kuwa idaa asaabahum haddii uu ku dhaco albagyu xadgudub lagu soo lagu gardarsaday, hum iyaga yantasiruuna gargaarsada way oo aarsadaa.
Midaan dambe waa qayb gooni ah. Nacam, dad yahow, wax alla wixii ladiin siiyey, haddii ay hanti tahay, hadday awlaad tahay, hadday madaxnimo iyo dowladnimo tahay, hadday caqli iyo cudud tahay, hadday cilmi tahay, wax alla wixii ladiin siiyey waa un dheef adduunya, ma dhaafto. Dheefta adduunyana in badan waaba zuushaa oo waa tagtaa oo waa la waayaa. Hadday cumrigaada kuu dhammayso, way kuu dadaashay. Idan intaba waxay ku eg yihiin boonsho adduunyo, aakhare ma gaaraan. Haddaba wixii aakhara aad berri u baxsan lahaydeen yayn idinka mashquulin. Famaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunya wamaa cinda Allahi, waxa Alla agtiisa u yaallo dadkan soo socdaay oo janno iyo nimcooyinkeeda iyo barwaaqada ku dhex jiraa ayaa horta mar horeba khayrun ahoo ka wanaagsan oo ka qiimo badan, marka labaadna ka joogtaysan oon dhammaanaynin. Ilay dheefta adduunya waa dhammaataa. Hadday badiso inta cumrigaada ay gaari, adaa ka dhimani. Haddii kale intaaba kugu simi maysee, meel cidlay kaaga dhaqaaqay. Amaa tan aakhiro dhammaansho ma laha, ka geeri ma laha, ka guuritaan ma laha, ka go'itaan ma laha. Ya marna waa mar horena way ka qiimo badan tahay, marka dambena way ka baaqisan tahay oo ka joogtaysan tahay. Yay sidaa u tahay? Aladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Iimaan saxiixa, tawakulka waa qeyb ka mid ah, qeyb ka mid ah weeye iimaanka iyo towxiidka, qeyb ka mid ah waa. Dhaqankoodana dunuubta way ka fogaadaan teeda dardaran, kabaa'ir alithmi iyo walfawaaxisha, kuweeda foosha xunxun, kabaa'irta weliba uga foosha xunxun oo ceebtaana way ka fogaadaan. Mar alle markay caroodaanna waa isqabtaan oo caradooda ma fuliyaan oo cududooda kuma tijaabiyaan kay u caroodeen oo kama aarsadaan. Waa kuwa baaqi Allah ugu baaqay inay keligii caabudaan qaatay oo Allah rumeeyey, wixii waajibaad ahoo lagu yeeshayna soo gutay. Soon iyo sadaqaa la sheegay, salaad iyo sadaqaa la sheegay. Wa aqaamuu asalaata wa mima rasaqnaahum, labadaas waa soon iyo sadaqa. Dhaqankoodana waxaa weye dad wada tashadoo isqadiriyo, waxay isla leeyihiin wixii arrin ahoo lasoo gudboonaaday ka tashada wey. Nidaamka islaamka waa kaa. Islaam ma yaqaano wax la yidhahdo kalitalis, nidaam islaamiya ma aha. Qof muslima hadduu kalitalis noqdo, dembigaas asaa iskale, waa dhaqankiisa, laakiin dhaqanka islaamka, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo loo waxyoonay oo gef oo dhan laga macsuumiyey ayaa waxaa la amray in uu la tashado dadka, saxaabadiisa la tashado, oo la yidhi: "Washaawirhum fi lamri", arrinta kala tasho. Bani aadamkanoon loo waxyoonaynin intaaba waa waxaa weeye min baabi alawlaa. Muslim qaldamay oo dictatorsnimo ku dhaqmay way badan yahay, laakiin dhaqan islaam maaha. Waxaad ogaataa muslim kasta inuusan dhaqanka islaamka ka tarjumaynin. Meeqaa muslimaha baararka gashaa oo tamataa, ma dhaqan islaam bay ka tarjumayaan? Idan qofka qaladkiisa waa waxay isku dayaan weeye gaaladu, qofka qaladkiisa inay islaamka ku tiraan ay in badan isku dayaan. Idan dhaqankooda waa sidaa. Kow, waxaa dhaqankooda ka mid ah waladiina inta noqdo, jumladan dambe ka noqdo, waladiina idaa asaabahum gooni ha noo ahaato. Nacam, famaa aayadaan ku noqday, famaa wax kasta oo uutiitum ladin siiyey. Maada maxaan dhahnay? Min alfaadi alcumuum, haddana min shay-ina laga daba keeno lagu sii caddeeyey. Famaa wax kasta oo uutiitum ladin siiyey oo min shayin wax kastaa leh, dowladnimo leh, dadne, waxa bani aadamka adduunyada lagu siiyey dhammaantood, fa huwa mataacu alxayaati addunyaa, wuxuu yahay keliya waa intaas, waa mataacun qaliilun, raaxaysi yar oo noloshaan adduunya dhexdeeda keliya. Hadduu ku dheeraado inta cumrigaada ku gaaray, inta kale ka yar, cumrigaadana wuu iska xadidan yahayba. Wamaa waxaa cinda Allaahi Alla agtiisa ah, xag Alla jiraaye, oo janno iyo barwaaqadeeda oo ah maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, bani aadam weligii unan arag, unan maqlin, tilmaana unan ku keeni karayn, ayaa khayrun horta uga wanaag badan, uga qiimo badan, wa abqaa, mar labaad haddana uga sii joogtaysan, liladiina kuwa aamanuu rumeeyeen, gaal waxba kuma laha. Wa calaa rabbihim, rabbigooda keliyana, yatawakkaluuna, tala saarto oo isaga keliya cuskadoo ka amar qaataay. Waaladiina waa kuwa yajtanibuuna ka fogaaday kabaa'ira alithmi, dembiyada waaweyn. Qofka haddii kuwan ka fogaado, sakaa'irta sunanka iyo weesadii aba lagu dhaafa, idaa ijtunibat ilkabaa'ir waa xadiidku ahaa. Marka kuwa ka fogaada wayey kabaa'ir alithmi, dembiyada waaweyn. Wayajtanibuuna ka fogaado alfawaaxisha, dunuubta foolxumooyinka ah, kabaa'irta qeyb ka mid a way kuwa uga dardaran ka fogaado. Wa idaa maa marka qadibuu ay caroodaanna, hum iyaga yakfiruuna, saamaxo oo cafiyo weeye. Kii ka caraysiiyey oo ku gardarsaday saamaxo oo aanan ka aarsanin wey, oonan ciqaabin. Waaladiina waa kuwa istajaabuu ajiibay, aqbalay oo oggolaaday, lirabbihim, u yeeritaankii rabbigooda ugu yeedhay, ilaa cibaadatihi, towxiidkiisa uga yeedhay, kuwii aqbalay way oo oggolaaday. Wa aqaamuu oogay asalaata, salaadahana oogay. Wa amruhum arrinkooduna shuuraa, wadatashi, baynahum dhexdooda uu yahay. Wa min xagga maa wixii rasaqnaahum aan ugu deeqnay adduunyo ahoon siinayna yunfiquuna bixiyo oo sadaqaysta way. Nacam, cibaadadii Alle ayay ku samafaleen, towxiidkii istajaabuu way ku samafaleen, camalkii cibaadadii aqaamuu salaata way ku samafaleen, wa mima rasaqnaahum yunfiquuna ilaa cibaadillahi u samafaleen. Waaladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun. Tilmaamaha hore lagu soo tilmaamay waxay ahaayeen cafin iyo dulqaad, saamaxaad qofkii uu gafaaye. Waidaa maa qadibuu hum yakfiruun. Inta aayaddaana waxaa ka bilaabanaya kuwa haddii lagu gardarsado, lagu xadgudbaay, iska dhiciyo. Waaladiina waa kuwa idaa marka asaabahum uu ku dhaco albagyu, xadgudub markii uu ku dhaco lagu xadgudbaaye, hum iyagu yantasiruuna aarsado way oo gargaarsado oo iska dhiciyo way dulmiga, oonan dulli iyo ku joogjoogsi aanan oggolaanin weeye. Waayo dadka inbaa iska cafinta ay wax u tartaa, inna kibir iyay ka sii qaadaan iyo xadgudubo, caqligooda waa lagu cafiyey maba gartaanba, karaamo ma yaqaanin karbaashka mooye. Idan kuwan si kuwaas tanaa u qalanta. Hum yantasiruuna, kuwa iyaga gargaarsado oo aarsado weeye baqiga. Wa jazaau sayi'atin, xumi abaalkeeda, sayi'atun xumi weeye, mithluhaa iyadoo kale ah. Xumi abaalkeedu waa ciqaabid ayada la eg. Faman ruuxii cafaa cafiyo wa aslaxa wanaajiyo, fa ajruhu ajarkiisu cala Allaahi, Allah xambaartay, ajarkiisa alluu saaran yahay, Allah qaatay. Innahu rabbi laa yuxibu ma jecla aldaalimiin, kuwa gardarrada bilaabaaye oo gardarsadaay rabbi ma jecla. Walaman ruuxii intasara gargaarsado bacda dulmihi, markii la dulmiyey ka bacdi gargaarsadaay, fa ulaa'ika kuwaasi maa calayhim korkooda ma saarna min sabiilin jid, jid lagu eedeeyo Ama lagu ciqaabayo ma jiro. Inamaa in kale ma ahin assabiilu jidka, jid laysku eedeeyo ama laysku ciqaabo, cala aladiina kuwii dushoodu ahaaday, yadlimuuna annaasa dadka dulmiyo ku gardarsado bilaabo dulmiga, wayabquuna ku xadgudbo oo ku kibro fi lardi dhulka dhexdiisa, bigayri alxaqi mudnaan la'aan. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun aliimun oo xanuujiya ayay leeyihiin. Walaman ruuxii sabara sabraa, xadgudubkii lagu sameeyey ku sabraa, wagafara dhaafo kii ku xadgudbayna saamaxa, ina daalika dhabtii arrintaasi sabar iyo cafin laysku daray la min casmi alumuur, umuuraha waaweyn oo laiska doonayo ayay ka mid tahay way arrintaasi. Nacam, intii hore cafin bay ahaayeene intani waa intay iska dhicisay dulmiga. Mu'miniinta ay u khayr roon tahay waxa cindallaahi agtiisa ah una joogtaysan tahay iimaan iyo tawakul iyo xume laga fogaado lagu soo tilmaamay, waa kuwa idaa asaabahum albagyu hum yantasiruuna gargaarsado. Waad ka goyn karaysaayoo waladiinadan idaa asaabahumteeda mubtada aad ka dhigi karaysa oo jumlo kuwii horeba ka madax bannaanaad ka dhigi karaysa. Kuwa sidaa yeelo haddii lagu gardarsado yantasiruuna gargaarsado, oo gargaarsigooda waxaa weeye waa iska waa aarsi wey, iska dhicin. Idan waxaa la tilmaamay aarsiga sharciga ogol yahay waa kee? Waa intii lagu geysay oo aad geysatid oon waxba lagu darin. Xumada hore lagu geystay waa sayi'a, waxayd adiga geysatay oo ciqaabid ah, iska dhicin ah, sayi'a waxay ku noqotay min baabi almushaakala, magacay wadaageen mooye taada sayi'a ma ahine, waa waxaa way ciqaabid weeye ood iska dhicisay. Mithluhaa intaasoo sharciga ku ogol yahay. Factaduu bimithli ma ctadaa calaykum, haddaad wax dheeraysataan oo asaa ii bilaabay mar hore aad marmarsiina ka dhigataan, intaad dheeraysataan dulmi maa idinku tahay, waa idinka go'an tahay. Naam, sharciga marka wuxuu ku ogol yahay iska dhicin, waxaase ka wanaagsan iska cafin. Faman cafaa, ruuxii cafiyo xadgudubkii lagu sameeyey cafiya, haddana wa aslaxa xiriirkii kii ku xadgudbay xiriirkiisiiba wanaajiyo, kaa isaga ajarkiisa Allah qaaday, wax haddana uu ka warrami karaay ma ahayn. Fa ajruhu cala Allah. Hase yeeshee Allah ma jecla dulmi iyo xadgudub, ma jecla, weliba waa bilaabitaanka ka bilaabo. Nacam, ruuxii gargaarsado iyo kii sabra ayaa wanaagsan. Walaman intasara bacda dulmihi, dadkii gargaarsado oo ka aarsaday dadkii xadgudubka ku sameeyey, kuwaas eed ma laha, waa haddaynan wax dheeraysan. Maa calayhim min sabiilin, ay min sabiili almu'aakhada wallawm, jid lagu ciqaabo ama lagu eedeeyay ma laha. Eedayaa iska leh ruuxii gardarsiga bilaabay, dulmiga bilaabay. Inama asabiilu cala aladiina yadlimuuna annaasa wayabquuna fi lard, waa kuwa mar horeba gardarsiga iyo xadgudubka bilaabay, kuwaas ayaa eedda iska leh. Haddii ciqaabi tahayna ayaga ayaa iska leh. Naam, waan ku noqonnay. Waaladiina kuwa idaa marka asaabahum uu ku dhaco albagyu xadgudub lagu xadgudbaay, hum iyaga yantasiruuna gargaarsado weeye oo iska dhiciyo ciqaabo ka aarsadaa kii ku xadgudbay. Wa jazaau sayi'atin, Xumaan laysku sameeyey abaalkeedu, abaalgudkeedu, sayi'atun weeye, waa ciqaabitaan oo mithluhaa idad oo kale oo la eg, tiro iyo tayaba kula mid ah. Faman ruuxii cafaa cafiyo, nacam, cani ilmuctadi kii ku gardarsaday gardarsigiisii cafiyaa, oo wa aslaxa haddana wanaajiyo xiriirkii kii ku soo gardarsadayba, haddana xiriirkiisii wanaajin ugu daro, meeshaasba jacayl isjeclaan ka abuuraya oo dar Alla u cafiyo u sabray, fa ajruhu ka abaalkiisu cala Allaahi Rabbi korkiisu ahaaday. Rabbi baa isa saaray oo ku ballan qaaday. Innahu Rabbi laa yuxibu ma jecla aldaalimiina kuwa gardarsado, addoommadiisa ku gardarsaday Rabbi ma jecla. Walaman laanta laamu libtidaa'i wey. Walaman dadkii intasara aarsada oo gargaarsado ka aarsaday xadgudubkiisii bacda dulmihi markii la dulmiyey oo lagu gardarsaday kadib, fa ulaa'ika kuwaasi maa calayhim korkooda ma ahin min sabiilin jid weeye lagu eedeeyo ama lagu ciqaabo lagu dacweeyay ma laha. Innamaa in kale ma ahin assabiilu jidka, jidka eedda, jidka ciqaabidda, cala aladiina kuwii dushoodu ahaaday yadlimuuna annaasa dadka dulmiyaay, aanan ka waantoobin ama ka waabanin dulmiga, wayabquuna haddana ku xadgudbo oo ku qooqa way fil ardi dhulka dhexdiisa bigayri alxaqi xaqdarro uga kibro, addoommada dulmiyo, xuquuqdoodii soo gudbo oo xaqii addoommada kale u soo gudbaa. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun aliimun, waxay leeyihiin cadaab xanuujin badan. Adduunyadana ciqaab ay ku leeyihiin iyo eedeyn, aakharadana cadaab ay ku leeyihiin. Walaman ruuxii sabara, kana laamka laamulibtidaa'i wey. Walaman ruuxii sabara sabraa, xadgudubkiisii lagu xadgudbay ku sabraa, dar Alla u sabraa, wagafara ee cafaa haddana cafiyo kii ku xadgudbay, ina daalika arrintaasi soo rakarooni ma ahin, rag oo dhan ma yeeli karo, rakarooni baa yeela soo aarsan karaa sidaa yeelo. Ina daalika arrintaa waa arrintee sabrid iyo saamaxaad laisku daraa, la min casmi alumuuri arrimaha waaweyn oo layska rabo oo layska doonayo ayuu ka mid yahay way arrinkaas. Waman yudlil illaahu famaa lahu min waliyin min bacdih watara aldaalimiina lama ra'w alcadaaba yaquuluuna hal ilaa maraddin min sabiil wataraahum yucraduuna calayha khaashiciina min aldulli yanduruuna min tarfin khafiy وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا إن الظالمين في عذاب مقيم وما كان لهم من أولياء ينصرونهم من دون الله ومن يضلل الله فما له من سبيل. Waman ruuxii yudlil illaahu Rabbi u baadiyeeyaay, famaa lahu uma sugnaanin min waliyin ilaaliye ama u gargaare min bacdihi Rabbi baadiyeentiisa kadib. Wa taraa waxaad arkay rasuulka sharafta lahow aldaalimiina daalimiintii gaalada ahaa lamaa markaa ra'ow ay arkaan alcadaaba yaquuluuna dhahayo hal hee ilaa maraddin celin xaggeedu min sabiilin jid ma u jira, jid adduunyo looga noqdo oo aakhare lagaga noqdaay ma jiraa Rabbiyow ayay dhahayaan. Wa taraahum waxaad arki rasuulka sharafta lahu ama caaqilow waxaad arki Yucraduuna ayuu lagu soo bandhigayo calayhaa naarta korkeeda, khaashiciina xaal ay yihiin kuwii dullaysan oo baqayo oo dhammaantood hoganayo, min adulli, dulli iyo rafaadsanaan dartii ayaa yanduruuna uga eegayaan, min tarfin il bay ku eegayaan, ama min tarfin fiiro, khafiyin ahoo qarsoon oo nugul ayay naartii ku eegayaan. Wa qaala waxaa yidhi ay dhahayaan aladiina kuwii aamanuu rumeeyey markay arrintaa foosha xun kuwaan ku arkaan, ina alkhaasiriin xaqiiqadii kuwa khasaaray, aladiina waa kuwa khasiruu khasaariyey anfusahum nafyaalkoodii khasaariyey, wa ahliihim dadkoodii khasaariyey yowma alqiyaama oo cadaab baday kuwaa way ayay dhahayaan. Alaa hooy dadow, ina aldaalimiina tanna Rabbi baa noo sheegayaa fii cadaabin ay ku sugnaanayaan muqiimun oo joogto oon dhammaansho lahayn. Nacam, ruuxii alla baadiyeeyaye waa qaacidee qabso, ruuxuu alla baadi u qadiray wax soo hanuunin karo habaabintaas alla gadaasheed ma laha. Idan hanuunintaasaa iska leh Allah in laga baryo weeye inuu hanuuniyo xaqa dad waafajiyo. Nacam, watara aldaalimiina waxaa leeyahay rasuulka sharafta lahow, waxaad arki doontaa maalinta qiyaamada daalimiintii oo markay arkaan cadaabkii oo soo qaabilay sidan ku cabanayo dhahayo, Rabbiyow jid adduunyo looga noqdo ma jira ood adduunyo nooga celiso oo aan xumihin soo samaynay sama ku beddelnaay. Haddii ay run ka ahaan lahayd waxay ahaan lahaydba, ma run bay ka tahay? Dhawaaqan waxaa ka keenay cabsida ay arkeen oy la kulmeen. Walow rudduu lacaaduu, rabbiba hore nooga soo sheegay, walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu, low la celin lahaana wixii mar hore looga reebay oo gaalnimo ah ay gaboodfal lahaa unbay ku noqon lahaayeen. Mar haddii cabsidaaba laga dhex saaro oy amni yaro dareemaan oo adduunyo loo celiyo, waxay ahaan jireen way ahaan lahaayeen haddana. Idan cabashadaas waxay cabanayaan markii ay arkaan cadaabkii oo ku yimid, qaabka ay yihiin iyo muuqaalkoodu haddana Allah qur-aanka ku tilmaamay. Wuxuu yidhi waxaad arki doontaa iyagoo naartii lasoo kortuuray, naar loo soo bandhigay, qaabkooda say yihiin khaashiciina wada khushuucsan oo hoganayo, hoos wada fiirinayo, dulliga haysta daraaddii ayay naartii waxay ku fiirinayaan fiiro hoos oo qarsoodi ah, fiiro daciif ahoo naartii indhaha kuma taagi karayaano. Waxay la mid yihiin qof tooridii lagu gowraci lahaa lagu horhayo, fiirada kama bujinayo, indhaha kama buuxsanayo. Sidaa oo kale naarta ayay hoos fiira nugul ku eegayaano, darfiga ishana waa noqon karaa, fiiradana way noqon karaysaa. Marka ayay kuwii mu'miniinta ahaa oo iyaga waxaan daawanayo waxay dhahayaan, dhab waxaa u khasaaray kuwan naftoodii iyo ahalkoodiiba khasaariyey oo maalintan qiyaama naarta ku sababay, kuwaas unbaa dhab u khasaare ay leeyihiin. Inta kale khasaaradoodu waa khasaare iska fudud weeye. Rabbina wuxuu raacinayaa daalimiintu fii cadaabin muqiimin ayay ku sugnaanayaane, haddaba waddadooda ka leexda weeye oo naftiina ka badbaadiya. Waman yudlil illaahu aan ku noqday, waman ruuxii yudlil illaahu rabbi u baadiyeeyo, Allah iskama baadiyeeye, addoon mudan oo dhaqankeeda yeeshay unbuu xaqa ka cusleeyaa, baatilkana u fudeeya. Famaa lahu kaa uma sugnaanin min waliyin gargaare arrintiisa tawalliyo hoggaamiyo oo xaqa ku hoggaamiyayo uma sugnaanin way min bacdihi rabbi gadaashii. Wa taraa waxaad arki rasuulka sharafta lahu, waad arki doontaa maalinta qiyaamuhu Ama ruux kastoo caaqil oo hadal ka suuro galaya, waxaad arki doontaan wey addaalimiina gaaladii oo lamaa markay ra'ow arkaan alcadaaba, cadaabkii naareed oo jahannamo markay arkaan, waxaad arki doontaan yaquuluuna iyagoo dhahayo oo Rabbi weydiisanayo: Rabbiyow, hal hee min sabiilin, jid ma jiraa, ilaa maraddin, noqosho xaggeeda looga noqdaa oo adduunyo looga noqdaayo ma jiraa? Na celi wey, sidan aayado badanba ku soo marnay oo ay leeyihiin adduunyo noo celi. Wa taraahum, aayadda kale, wa taraa waxaad aragtaa wey, hum iyagii oo yucraduuna loo soo bandhigay oo la kor keenay, calayhaa naarta korkeeda la keenay, khaashiciina xaal ay yihiin kuwa khushuucsan oo rafaadsan, masaakiin oo hoganaya, hoos eegayo, min adulli, dulli ay ku sugan yihiin oo haysta daraaddii. Yanduruuna waxay eegayaan, ila annaari, naartii xaggeeda waxay ku eegayaan, min tarfin il khafiyin ahoo jilicsana nugul, ama min tarfin fiiro khafiyin ahoo qarsoon cabsani ayay ku eegayaan. Wa qaala waxay dhihi doonaan aladiina akhyaartii aamanuu rumeeyeen intay adduunyada joogeen, waxay dhihi doonaan: ina alkhaasiriina, dhabtii al kuwa khasaaray, waa aladiina kuwa khasiruu khasaariyey, anfusahum nafyaalkooda khasaariyey oo cadaab sabab uga noqday, wa ahliihim dadkoodiina khasaariyey oo cadaab jidkeeda u horseeday, waa kuwii khasaariyey naftoodii ehelkoodaba yowma alqiyaama. Khasaare adduunya waa laga ceyntaa, maalintaas qiyaamada ah. Rabbina wuxuu raaciyey: alaa hooydadow, addoommadow, baraaruga wey, ina aldaalimiina gaaladu fii cadaabin ay ku sugnaanayaan muqiimin ahoo joogtahoon dhammaansha lahayn. Qur'aanka gaalka ma cabirin, adaalimiin buu ka cabiray. Idan dulmiga heerar iyo marxalo kala duwan uu leeyahay, mid wanaagsanna ma jiro. Daalim lafdiga hadduu cabiray, xukunkana waa wada gaaraya. Marka waa in laga digtoonaada. Wamaa kaana lahum min awliyaaa yansuruunahum min duuni illaah. Wamaa kaana lahum uma sugnaanin, min awliyaa'a ilaaliyayaal gargaarayaal, yansuruunahum uga gargaaro cadaabka Alla uga gargaaro oo min duuni illaahi Alla ka soo haray malah, ma helayaan adduun iyo aakharaba. Waman ruuxii yudlil illaahu Rabbi u baadiyeeyaana, famaa lahu uma sugnaanin min sabiilin jid oo ila alhidaayati ah, jid uu hanuun ku gaara abadan ma jiro, ma laha. Nacam, daalimiintaas laga soo warramay, Rabbi wuxuu yidhi ma laha wax galab iyo gacal oo ah oo u gargaaro oo aan Alla ahayn oo u gargaari karay ma jiraan, ama cadaabta Alla uga gargaari karay ma jiraan. Ruuxuu Alla baadiyeeyey, adduunkana ku baadiyeeyey, wax hanuunin karo oo jid hanuuneed u furi karo qaadsin karaana ma laha. Waa la soo celceliyey, waa muhiimadda ay leedahay. Wamaa kaana lahum uma sugnaanin weeye min duuni min awliyaaa. Naam, isimkii kaana oo min lagu daray wey. Wamaa kaana lahum awliyaa uma sugnaanin wey min awliyaaa ilaaliyayaal ama gargaarayaal, yansuruunahum u gargaaro oo min duuni illaahi Rabbi kayrkiis ah ma lahayn. Waxay sheegayeen waa inoo gargaarayaan, wixii waa been, wax jiraaya ma ahan. Gargaar aanaan lahayn gebigiisaba ma jiro. Waman ciduu yudlil illaahu Rabbi uu baadiyeeyana, famaa lahu uma sugnaanin min sabiilin jid oo ila alhidaayati hanuun uu ku gaaraana uma sugnaanin, ma jiro. Ee istajiibuu lirabbikum min qabli an ya'tiya yowmun laa maradda lahu min Allah maa lakum min malja'in yowmaidin wamaa lakum min nakiir. Istajiibuu, haddaba Ogolaada oo aqbala way dad yahow, lirabbikum, yeeritaanka Rabbigiinna aqbala, raaca oo rumeeya, min qabli, ka hor, an ya'tiya, intuusan imaanin, yowmun, maalin imaanshadiisa hubaal ay tahay, laa maradda, celin, lahu, uunan u sugnaanin. Nacam, min Allaahi, xag Allah intuusan ka imaanin ama celin xag Allah aanan ka jiraanin. Maa lakum, idinma sugna, ayuha alcibaadu, ayuha alinsaanu, dadow, min malja'in, meel la magangalo, yowmaidin, maalinta qiyaamada ah, dadow meel aad ku carartaanood magan u tagtaan ma laha. Wamaa lakum, idinmana sugnaanin, dad yahow, min nakiirin, inkiraan iyo diidmo oo aad dembigiinna diidaanna ma idinma sugnaanin oo ma diidi karaysaan. Inaan la diidi karina daliisheeda horaan u soo marnay, soo mahayn? Nacam, waxaa la yidhi istajiibuu, ajiibuu oo kale wey, siinka iyo ta'da ziyaado ma ah. Waxaad aqbashaan ood oggolaataan ood qaadataan yeeritaanka Allah oo idinkugu yeeri towxiidkiisa, keligii cibaadadiisa, caabuditaankiisa oo Rabbigiin idinkugu baaqay, aqbala oo qaata. Nacam, intuusan imaanin maalin aanan celis lahayn doonin oo yowma alqiyaama la yidhaahdo. Maalinta qiyaama, maalinkaa hadduu yimaado, wax celin oo ama celin karaya ma laha. Min Allaahida dambe waxaad ku tacallujin karaysaa uga wanaagsan min qabli an ya'tiya min Allaahi, intuusan ka imaanin maalinkaas xag Allah. Allah hadduu keeno, xaggiisa ka yimaado, wax celin kara miyaa jira? Ma wax joojin karaa jira? Oo Rabbiyow, qiyaamada bal xoogaa saacadoo iyo 2 saac ama hal maalin ama 2 maalin iyo bil ama sanad dib u dhig dhihi karaya ma jiraan. Nacam, yowmun laa maradda min Allaahina way ku tacalluqi karaysaa, yaa maradana way ku tacalluqi karaysaa. Idan intuusan maalintaa imaanin, maalintaa horteed yeeritaanka Rabbigiinna qaata, rumeeya oo raaca, aad badbaadaane. Maa lakum, idinma sugnaanin doonto way maalintaasi meel aad ku carartaan ood ciqaab Allah kaga baxsataan ood ka magan gashaan ma heli doontaan. Xataa waxaan idin sugneen dembigiinni inaad dafirtaan oo diiddaan ood inkirtaan oo aada tiraadaan, "Rabbi ow, sidaa ma aan yeelin," idinma suuro geli doonto. Waayo, haddii qofka niyadiisa ku soo dhacdo, Suurata Yaasiin maxaan ku soo marnay? In afkiiba la tolaayo, addimadii waaxyahan laga hadashiinayo. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Idan waxa mara kaleba looma doonayo dafiraad waxaynan uga suuro gelaynin kutubtii aw la qoray. Nin waliba soo kitaabkiisa la hor keeni maayo, kitaaban manshuuran, saa u fidsan. Haddana xataa kitaab laabaan loo dhiibi maayo, isagoo saa u fidsanaa loo dhiibaya, lagu dhahayaa, "Iqra' kitaabak, kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba." Maanta auditing adaa isugu filan baa laleeyahay, waxaada waa kuwaana xisaabo. Markaasaa dadka intii wanaagsaneedda farxad la dhacayaan, haa umuqra'uu kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Rabbina wuxuu yidhi, fahuwa fii ciishatin raadiya. Intay adduunyo isku halmaantay oo xumaan dabaalasha cumriga ku dhammaysatayna waa kuwan calanay cabanayo, dhahayo, maa lihada alkitaabi, yaa maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha, yaa laytaha kaanat alqaadiya. Idan buugagtaas waa meel oo waa taallaa. Xubnihii qofka dembiga ku qiray xubnihiisiina oo kuwana dembigii sheegayaan, kuwii kalena u marag furayaan. Suuratu Fusilat waan ku soo marnay, mana xaqti waxba ku dhuminine. Idan xataa dembigiinii inaad dafirtaan maalintaas ma awoodaana laleeyahay. Meelaad ku carartaanna ma laha, dembigiinina ma doodi karaysaan oo ma dafiri karaysaan. Nacam, istajiibuu aan ku noqday. Istajiibuu, ajiiba way macnaheed aqbala oo ogolaada oo qaata, Lirabbikum ay linidaa'i rabbikum, rabbigiina yeeristiisu oo towxiidkiisa idinku yeerayo, aqbala oo oggolaada, min qabli ka hor, an ya'tiya intuusan ka imaanin, min Allaahi xagga Alla uunan ka imaanin, yowmun maalin oo laa maradda celin lahu uunan u sugnaanin mar hadduu yimaadaba. Maa lakum idinma sugnaanin dad yahow min malja'in meel la magangalo oo Allah ciqaabtiisa laga magangalaayo, yowmaidin maalintaas qiyaamada mar hadday imaato. Wamaa lakum idinmana sugnaanin min nakiirin inkiraad, diidmo iyo dafiraad ood camalkiinii xumihii aad samayseen aad ka doodaan oo dafirtaanna ma lihidiinoo ma heli kartaan wey, uma yeeli kartaan. Fain acraduu famaa arsalnaaka calayhim xafiida in calayka ila albalaaq. Waina ida adaqna alinsaana mina raxmatan farixa biha wain tusibhum sayi'atun bima qadamat aydiihim faina alinsaana kafuur. Fain haddii acraduu ay jeedsadaan oo can iliimaani billaahi ay ka jeedsadaan, famaa arsalnaaka kugama dirin wa rasuulka sharafta lahow xafiidan ilaaliye ama waardiye calayhim korkooda inaad ku ahaatid. In calayka ay maa calayka korkaaga ma ahin oo waajib kuguma aha ilaa waxaanan ka ahayn albalaaqu gaarsiin waxaanaan ahayn, waadna gaarsiisisay wey. Wa innaa annagu Rabbi ah idaa haddii adaqnaa aan ka dhadhansiino alinsaana dadku haddaan ka dhadhansiino minnaa xaggeenna raxmatan naxariis nimco haddaan ka siino, farixa bihaa wuu ku farxaa. Wa in tusibhum hadday ku dhacdo sayi'atun xumi waa dhibaato, bimaa kii sababtii ay uga dhacdo qadamat ay hormarsadeen aydiihim gacmahooda, fa ina alinsaana dadka dabeecadiisu kafuurun jisaar weeye, abaallaawo wey. Nacam, hadday jeedsadaan oo istajiibuu lirabbikum la yidhi, Rabbigood inay ajiibaan oo dacwadiisii iyo yeeritaankiisii inay ajiibaan ay ka jeedsadaan oy diidaan towxiidkii Allah inay rumeeyaan hadday diidaan, rasuulka sharafta lahow adiga xilkaa ma saarin weeye inaad camalkooda kontaroosho ood iimaanka ku qasabtid. Keliya waxaan xilkeeda ku saarnay inaad u sheegtood gaarsiisid. In calayka ila albalaaq, taana waad samaysay, waqad facalta. Ee insaanka dabcigiisuba wuxuu yidhi Rabbi haddaan u nimcayno nimcadii waa ku farxaa, hadday dhibaato yar taabatana wixii aan u soo nimcaynay oo dhan ayuu dafiraa, oo weligiiba in abaal loo galay oo Allah wax ku galladaystay wanaag oo dhan oo inkara. Kafuurun waa jisaar abaal laaba ahoon abaal lahayn. Nacam, fa in haddii acraduu ay ka jeedsadaan way mushrikiintii ay jeedsadaan can iliimaani ay rumeeyaan towxiidkii Alla ay diidaan oo ka jeedsadaan, famaa arsalnaaka kuuma dirin way rasuulkayga sharafta lahow xafiidan inaad ku ahaatid ilaaliye calayhim korkooda aad ku ahaatid oo camalkooda kontarooloo qasbay. In calayka ay maa calayka korkaaga ma saarna oo waajibkuugama ahin ilaa waxaanaan ahayn albalaaqu ay almubiin, gaarsiin cad waxaanan ahayn kuma saarna. Waqad fallaqta waadna gaarsiisay wa innaa annagu idaa adaqnaa haddaan ka dhadhansiinno al-insaana dadku gaalka uga darnaado minnaa xaggeenna aan ka dhadhansiinno raxmatan naxariis nimco aan xaggeenna ka siinno annaga aan ugu deeqno, farixa waa farxaa bihaa nimcadaas ayuu ku farxaa. Wa in haddii tusibhum ay asiibtoy ku dhacdo Sayi'atun, dhibaato, abaar yar ay taabato, ama cudurro la taabsiiyo, ama colaado xoogaa la dhadhansiiyo. Nacam, maxaa u sababa sayi'ada? Maxaa u sababa? Bimaa qadamat aydiihim, waxay gacmahooda la yimaadeen, waxay iyaga galabsadeen. Hadday dhibaato ku taabato oo intaa yar ay dhadhansadaan, fa ina alinsaana, insaanka guud ahaan, gaar ahaan gaalku, intuu yaroo iimaan ka bixiyey u barbaariyey mooye, dadka intooda kale kafuurun jisaaru, abaaldarana wey, abaallaawo. Nimcadii shalay aan u nimcaynay, wixii aaranno ahaa, wixii caafimaado ahaa, wixii nimco aan soo siinaynay oo dhan yuu dafira. Weligeenba khayr ma aragu yidhaahdaa. Lilaahi mulku asamaawaati waalardi, yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau addukuur, aw yuzawijuhum dukraanan wainaatha, wayajcalu man yashaau caqiima, inahu caliimun qadiir. Waa aayad cajaa'ib badan oo aadanahu haddii Ilaahay waafajiyo oo qalbi xaadir ah uu ku dhagaysto, maskax fiyow uu ku dhadhansado, wuu ku qancay wax waliba. Cabashadii calaacalka uu iska daynayo, doqoshogalka iyo khuraafo samaynta iyo khusacbalaadka uu iska daynayo. Annaan fiirino aayadda. Lilaahi, Allaha keliya ayay u sugnaadeen, mulku asamaawaati waalardi, lahaanshaha iyo samadaha iyo dhulka Allaha keliya ayaa iska leh, milkigaas isaguu ku kooban yahay. Yakhluqu, Rabbi wuu abuuraa, maa wixii yashaau u doono oo min alkhalqi uun ah. Yahabu, wuu uga deeqaa, liman cidduu yashaau uu doono, inaathan, dhadigood. Wayahabu, wuu uga deeqaa, liman cidduu yashaau uu doonana, addukuura, labood. Aw amasena yusawijuhum, wuu isugu daraa ama isugu dhafaa, dukraanan, labood, iyo wa inaathan, dhidigoodba. Saddex qaybood. Afaraad, wayajcalu, Rabbi wuu ka dhigaa, man midkii uu yashaau doonana, caqiiman, ma dhalays aanba dhalayn. Innahu Rabbi caliimun, alla ogaal badan weeye axwaasha addoommadiisu, qadiirun, awoodo weeye, calaa maa yashaau, wax alla wixii uu doono. Ujeeda haadihi alqisma arubaaciya, afarta ah, samadahan toddobada oo kala sarreeyo, carradan toddobada oo kala hoosaysaaye, waa hanti Allah iska leeyahay. Isaga keligii ayaa abuuray, keligii ayaana addoonsi ku leh oy caabudaan. Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi. Nacam, marka wax waliba Allah way caabudaan, sidooda ay ku caabudaan. Hanti Allah iska leeyahay wey, wax uunkiisa kula marmaayo oo la haystay ma jiraan. Nacam, uunkana wuxuu doonuu Rabbi abuuraya. Makhluuqa siduu isaga u doono, qaabkii isaga doono buu u abuuraya. Yakhluqu maa yashaau min almakhluuqaat, wixii aan naqaano, waxaanan aqoonin, waxaan aragnay, waxaan aragtinba. Cid uu kala tashanayo oo maxaan abuuraa leeyahay ama ma ahene uu kaashanayo, tale iyo tusaale ku leh ma jiraan. Yakhluqu maa yashaa, wax alla wuxuu doono, keligii way iraadada. Waxaa soo haray deeqaha owlaadeed. Rabbi ruuxii uu doono gabdho keliyuu siiyaa. Waxaad adiga doontahay ma ahayn, waa hee liman yashaa, wuxuu isaga doono gabdho keliyuu siiyaa. Kii uu doonana wiilal keliyuu siiyaa, kii uu doonana wuu isugu daraa. Qaybta koowaad gabdho keligooda uu siiyaa uun wiil ku jirin.
Qaybta labaad wiilal keligooduu siiyaa oon gabar ku jirin. Qaybta saddexaad wiilal ee gabdho isku jiruu siiyaa. Qaybta afaraad waxba ma siiyo, waa qadiyaaba. Wuxuu ka dhigaa caqiiman, mid aan badhalayn, raggii haweenkay yihiinba ma dhalays buu ka dhigaa, aan waxba dhalin. Walow dadka ha u quwo badnaado, ha u qurux badnaado, ha uga hanti badnaado, ha u taajirsanaado, waxay ku xiran yihiin iraadada Allah, waayna iraadada qofka kuma xira. Idan haddaad waxaa u baahan tahay mid kale ka bari, yaa ku deeqa? Wiilalaad u baahan tahay, yaa kugu deeqi? Isaga keliya. Gabdhaad u baahan tahay, isaga keliya kugu deeqi. Wixii oo dhan baad u wada baahan tahay, isaga keliya ka bari. Deeq aan tiisa ahayn oo ku soo hoobi kartaa ma jiro. Qeybahaasi haddana qofka wuxuu Ilaahay u gartay uu siiyo waa inuu ku qancaa, waa inuu Allah uga mahad celiyaa. Nacam, si kale haddaan aayadda aad dib u jalleecdid, deeqahan Allah yaa la soo hormariyey? Gabdhaha. Limaada? Ma ayagaa ragga ka fadli badan? Maxaa loo soo hormariyey? Waxaad ogsoontihiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu tilmaamay laba gabdhood keliya ruuxii dhala oo wax baraa oo si fiican wax u baraa oo si fiican u barbaariyaa ilay isaga filnaadaan inay naarta xijaab uga noqonayaan, inay naarta xijaab uga noqonayaan. Inta sheeg way fara badan yihiin. Si kastaba ha noqotee, saaxibu Alfutuuxaat Alilaahiya, kitaabkan Soomaalida jumalka u taqaano, taxliilkii hoose wuxuu leeyahay Allah wuxuu gabdhaha u soo hormariyey maadaama ay dadka jeclaayeen wiilasha. Sideedaba waxa weeye aljaahiliya kulluhaa waa sidaa, wiilasha laga jecel yahay gabdhaha Soomaaliya. Maadaama dadka ay wiilasha jecel yihiin, Rabbi wuxuu kula dhaqmay rabitaankooda ka soo horjeedkiisa, oo wuxuu tusinayay in Rabbi deeqdiisa aynan xiriir la lahayn rabitaanka bani aadamka, deeqdiisu inay ka bannaan tahay, ka madax bannaan tahay rabitaankooda, oo siduu doono wax uu abuurhayo oo iyaga rabitaankooda wax shaqo iyo saameyn ay ku leeyihiin aynan jirin. Sida awgeeda wixii iyaga necbaayeen oo qofkooda haddii looga bishaareeyo welwel daraaddii, ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaabi uu ku tala tumhayey, buu Rabbi usoo hormariyey si uu ugu tusiyo iraadadiisa inay tooda aan ku xirnayn. Nacam, nin maaliyood ka hadlayay, sheekh ahoon garanayo dad wax cadinayana, markuu ka hadlayay xuquuqu nisaa aayaddanuu soo qaatay, wayra Allah siduu u daneeyey haweenka. Ilay baryahani xuquuqu nisaa niman baa calan u surtay, magaratadeenina waa iska daba kacday, xataa kuwa magacyo waaweyn la siiyo, professor iyo doctors iyo la yidhaahdo, waa iska daba dudeen, oo ah islaamka inuu haweenka liiday, uu xuquuqdoodii duudsiiyey. Islaam keliya laga helaa suurad dhan oo boqol iyo dhowr iyo toddobaatan aayadood ah oo magac haweeneed leh. Xuquuq waxay lahaayeen, xurmad waxay lahaayeen lagu ururiyey. Suuratu Nisaa maxay ka hadashaa? Nacam, in badan dadkaasi waxay gar ku qabaan islaamku maba yaqaaniinba, waa iskaga abtirsadaan. Markuu dhalanayo iskuul gaalaa la geeyey, afkaar gaalaa lagu abuuray, taasuu ku barbaaray oo ku ciroobay, taasoo magacyo looga siiyey, magacyo badan loogu yeelay. Marka islaam wuxuu yahay marti buu ku yahay, macallimiintiisii waxay sheegeen inuu iska sheega way, wax kale leema hayee. Nacam, ku noqono waqtigan si xun noo hayee. Lilaahi, Allaha keliya ayay u sugnaadeen oo iska leh mulku asamaawaati waalardi, hanashada ama lahaanshaha samadaha iyo dhulka. Yakhluqu, Rabbi wuu abuuraa, maa wixii yashaau uu doono oo min almakhluuqaat uun ah. Yahabu, Rabbi waa siiya ama ugu deeqaa, Liman cidduu yashaau uu doono min alawlaadi, carruurta xaggeeda wuxuu ka siiyaa inaathan, gabdho keliya, laysa macahunna walad, gabdho uusan wiil la jirin. Wayahabu, Rabbi haddana wuu siiyaa liman cidduu yashaau uu doono addukuura, wiilal keliya ayuu siiyaa oo aynan hal gabar ku jirin. Aw amasena Rabbi haddii uu doono yusawijuhum, waa isugu daraa, dukuuran, wiilal iyo wa inaathan, gabdhaba waa isugu daraa, intuu uu qadiray buu siiyaa. Idan arrintaasi marka hooyana eed kuma laha, aabbana awood uu ku beddelay ma laha. Soomaalida in badan haweenkan ku eedaynaa, gabdhadhal wayaan dhahnaa, oo adiga rag emaa wax keensatid oo wiil keensatid, adaabka awood badani. Jahliyada dhaqankeenna ku jirta ay ka mid tahay. Waxa marka waa iraado Alla mooye, awood aadana ma ahin. Aan ka soconno. Wayajcalu, Rabbi wuxuu ka dhigaa man kii uu yashaa'u doono, intaba ma siiyee, caqiiman, ma dhalis buu ka dhigaa. Innahu Rabbi caliimun, Alla ogaal badan weeye, addoommadiis axwaashooda iyo mid waliba waxa ku habboon oo u qalmaay Alla ogaal badan wey. Qadiirun, Allah awood badanoo wax alla wixii uu doono samayntooda awood u leh oo wax ka reebi kara aynan jirin weeye. Wamaa kaana libasharin an yukallimahu Allah وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. وما كان uma ahin oo uma suurowdo libasharin dad axad dad ka mid ah an yukallimahu inuu la hadlo Allah, Allah inuu la hadlaaye uma suurowdo, ilaa waxyan, waxyi inuu kula hadla mooye, aw amasena yukallimuhu inuu kula hadlo min waraa'i xijaabin, daah dushiisa uu kala hadlo, aw amasena uu kula hadlo yursila inuu u diro rasuulan, malag inuu u diro oo fa yuuxiya u waxyoodo malagii rasuulkii uga waxyoodo biidnihi, ilaa idankiisa iyo oggolaanshihiisa, maa wixii yashaau Rabbi uu doono uu uga waxyoodo. Innahu Rabbi caliyun sarreeya wey, xakiimun xikmad badan, murti badan oo maamul wanaagsan weeye. Aayaddani maraatib ulwaxyi ama maqaamaat ulwaxyi buu Rabbi uga hadlay. Culammadu waxay dhahaan maqaamaat ulwaxyi saddex maqaamay u qeybiyaan. Maqaamka hora waa maqaamu lilqaa'i, waa tuuritaan oo nabiga qalbigiisa lagu tuurayo xaqa. Waxaa isla soo gelayaa riyada iyo waxyu ilhaamka ah. Waxyigu ilhaamka ah kii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay Jibriil ulqiya fii ruuxii, qalbigayga ayuu ku tuuray anifan. Marka waxyu ilhaam oo qalbiga loo gelinayo nabiga, ama meehe riya lagu tusinayo. Riyada nebiyaasha qeyb waxyiga ka mida wey, riyadeenna oo kale ma ahin. Waayo markaan hurudnay maskaxdeenna shaytaan baa ku cayaari karaya, laakiin maskaxda ambiyaasha maya, kuma cayaari karo. Waayo nebiyaasha indhahay ka hurdaan mooye maskaxdooda maba hurudaaba. Waxaan soo marnay Nebiyullaahi Ibraahim oo riyo ku arkay isagoo wiilkiisa gowracayo, wuuna fuliyey, way amar la siiyey. Nacam, bani aadam kale inuu yidhaahdo anigu waxaasaan arkay, khabaraa lay tusay, yaa ku tusiyey? Marar badan aqoon darradu halaagay sabab u noqotaa. Qofka waxay nebinimuu sheeganaya mana dareensana inuu nabi sheeganayo. Idan afar, saddex walxood, saddex waddo unbuu Allaha kula hadlaya addoonka.
Waa saddexda la yidhahdo maqaamaat alwaxyi. Ka hore waa maqaamaat alilqaa'i, ku riditaan way nabiga qalbiga looga rido, ama ruyaha looga rido, ama soo jeed ha looga rido. Kan labaadna addoonka Allah inuu la hadla weeye, rasuulka uu la hadlo min waraa'i xijaabin, daah dushii asoon arkaynin, sidii nabiyulaahi Muusa uu Rabbi ula hadlay oo kale. Nabiyulaahi Muusa muxuu maqlayay? Hadalkii Allah, laakiin ma uu arkaynin. Waa kii dalbaday yidhi rabbi arini, maxay ahayd kii yidhi rabbiyow ka istusi, oo la yidhi lan taraani walaakin indur ila aljabal fain istaqara makaanahu fasawfa taraani. Marka waa sidii nabiyullaahi Muusa uu Rabbi kula hadlay oo hadalkii Allah la maqashiiyey, muuqaalna aan la tusinin. Idan asaga iyo Rabbi waxaa u dhexeeyey xijaab, daah kala qariya ayaa u dhexeeyey. Kan saddexaadna in loo soo diro weeye malag oo rasuulka la hadlo. Malagga si badan oo kala duwan uga yimaadaa. Maryaha qaar sawirkiisii malagga siduu Allah uu abuuray buu uga yimaadaa, maryaha qaarna suuro bani aadan uga yimaadaa. Waxaad garanaysaan xadiidkii dheeraa oo arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan ka warramahayey, oo Jibriil rasuulku uga yimid sidii nin ladan, aad u ladan oo qurux badan, timihiis aad u madow yihiin, caddaantiisa ay daran tahay, oo saxaabadaba ay arkeen ay qof kale moodeen, oo rasuulka la soo fadhiistay oo jilbaha jilbaha u saaray oo yidhi Maxamedow waxaas ka warran, waxaas ka warran, waxaas ka warran. Saxaabada arkayeen oo ay dhegaysanayeen oo in malagba u haysaninba sidiisaba. Ilaa rasuulka markii dambe uu u sheegu yidhi kaas wuxuu ahaa Jibriil ataakum yucallimukum diinakum, wuxuu ahaa Jibriil oo diintiina idiin barayo. Maryaha qaar marka sidaas suuro bani aadan ugu imaanay, maryaha qaar suuradiisii Allah u abuuray ku imaanay, maryaha qaarna waxaa waye danan dhawaaq ah ayuu kugu imaanaya. Waa marka ugu darnaa, ugu culayska badnaa. Idan saddexdii maqaamood ama saddexdii qaabood oo bani aadamka Allah kula hadlay ayaa aayaddan lagu tiriyey. Ku noqono aayadda. Wamaa kaana uma ahaanin oo uma suurowdo libasharin axad wey qof min annaas ka mid ah an yukallimahu inuu la hadlo Allah, Allah inuu la hadlaaye uma suurowdo, ilaa waxyan inuu kula hadla mooye, ilaa waxyan yuuxiihi, waxyi u waxyoodo. Waxyan waxaa isla soo gelayaa ilqaa, kii ilhaamka iyo kii riyadaha isla soo gelaya. Ilaa waxyan inuu kula hadla mooye. Waxyi asalkiisa waa u tebin, wax qarsoodo laisuga soo tebiyo, liisu dusiyo waye waxyiga. Fasawaaxili waa kuwan dhaha kufunuliya, u dusin way. Ilaa waxyan oo u waxyoodo inuu kula hadla mooye, aw amasina inuu kula hadlo min waraa'i xijaabin, daaha gadaashii oo codka uun maqlayo, daatadana uunan arkaynin. Waa tiisii Nabi Muuse kula hadlay. Aw amasina midda saddexaad, yursila inuu u diro rasuulan, adeeg inuu u diro way malaa'ika, Jibriil inuu u diro, oo fa yuuxiya rasuulkaas u waxyoodo, oo malaga u waxyoodo, rasuulkii bini aadam uu u waxyoodo, biidnihi alla idankiisii ogolaashiisa uga waxyoodo, maa yashaau Allahu wuxuu Allah doonay inuu u waxyoodo usaa uga waxyoodo. Innahu Rabbi caliyun waa sarreeye uunkiisa daatan wa qudratan wa qadaran uga sarreeyo, xakiimun haddana xikmad badan, maamul wanaagsan oo murti ku idishahay Allaha e weeye. Wakadalika awxaynaa, maxaa ka laaban? Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Kuma filna aayaddaas, aayaddaas ma ku filna. Cashirka dambe nooga bilowda. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.